Exact.
Bootadii may bootadii Carkaalay.
Waa sii daysaneen waxa weeye.
Maya, way dhammaatay waxaas inaad way dhammaatay kolkuu rag dhegeys. Warda heed, warda heed hada, war heed hada, war ninkaan garaabin dhegeys, war dee dhegeysta ilmaadeen. War ninkaan garaabin, ninkaan garaabinin ma. War niyow, inagu Gadabursi haddaan nahay garawgaan dadka kaga duganna waan garawnaa, waxaan u garawnaa inay mataqaanaa wixii xaqiiqada inaan ka hadalno, iyaynaa noqonin sida dadka. War nimankan tolkeena Isaaq in xunna way lahaayeen adeer, in wanaagsanna way lahaayeen. Kuwa waalan baa jiray, nin homalaysa ninkaas yaa loo qaadin in adeer homalays buu ahaa wixii iyo ku kaloo sakhraansan iyo marka inaadeer dadka wanaagsan ee nasabkii inaadeer dadkii mataqaanaa la dooday mataqaanaa nimcaanis garab taagay bay ahaayeen. Ee way jiraan kuwa qadiyadu qaadatay oo xun, way jirtaa oo garabka fogii way jiraan, laakiin kuwa iyaynaan u dilin, iyaynaan u dilin inta wanaagsan hakala alla kala hadhaan odhan lahaa. Waad mahadsantihi.
Salaamu calaykum.
Eer ku soco, waa maqan yahay, ku soco. Ku soco dee. Iskeen de caawa maxaa kugu dhacay? Maxaa lagu waayey? Mee dagaalkii dhaladhanaana iskale, Germanyana iskale, Germana sabuuran baa kaaga badan.
Inaad dhegeyso, anu mid baan ka yaabay. Annagu haddaynu garabuursinahay ay dhegeyso, eeg iminka annagu gabadhaa waanu ixtiraamaynaa.
Huudalagas maxbuusaa Huudalagas maxbuusaa tahay. Cariskeente hooyadaadii dhiladu dhashay wase.
War ninkan muu waalan yahay? War maxaa qaldan? War maxaa qaldan inaadeer? Maxaa qaldan?
Walba dee dhinacaas baad nagu noqotay, waa sidee muraadow?
War gabadh baa joogta meesha dee, waa sidee gabadha dhowra.
Waxa wanaagsan duda biiqaa dhameeyey arrinkaas.
Salaamu calaykum, waan salaamay walaal, walaalayaal.
Magaalada wax wanaagsan ma gabadhani waa gabadhina waa walaasheen, ma fahmaysaan? Wixii xadgudbay inaan u sheegno oo aanu tusno ayay tahay. Waxa kan ay ku dhawaaqayaan iyo waxa kan ay la gola imanayaan wax maaquula maaha, wax uun macnaha kaar ku siyaadinayo, ma fahmaysaan? Marka gabadhan male ceeb male, iyadu waxa weye sirkeeda xaq bay leedahay inay difaacato qadiyadeeda, inay ka hadasho xaq ba u leedahay, ma fahmaysaan? Wixii innaga aynu sheegnay.
Inaad dhegeyso, anigu qofan martiba ma jirto. Halkaasaan saaray qofkii caayan wana caaya kii si fiican la hadlay, si fiican boo la hadlaya, hadduu iyo hadduu naag yahay isaguna afkiisu wuxuu yahay, waxba la iska bari maayee.
Inoo daya gabadhan.
Saa doonta u hadli kartaa. Anigu wixii la caaya xuyga ma gelin, qof walba isaga dee kitaabkiisa madaxa ku wata.
Inoo daya rajano, waa gabadh gobow aad u wanaagsan. Waxa weeye inta xumaatay reerkaana waynu kala saaraynaa, inta wanaagsanna waanu sidaynaa. Caawada caawa dabcan haa showgan inta ugu badan baa waxa weeye dabcan qabo wax ka qaban qaabis rag badan oo isaaqa oo dun wanaagsan, qaar baa dhijeeya.
Warka lacagta goynayay, ka hoolka soo kariyey, intuba waa Intuba waa iyaga inaade.
La socday waxa weeye bilow ilaa dhamaa. Aad iyo aad.
Marka afan garaabin af maaha ilmaadeer yaa alla goobaa la yidhahdaa. Dadka mataqaanaa de innaga kolley waxba inagu mudanoo cashuurteennan yaan mataqaanaa ka dagaalamaynaa la qaato.
Intaa la qaatay maadeer haa.
Taa
lacagta eegata.
Taa iyaa kala saarno iyo mataqaanaa arrinta kale aan kala saarno iyo inaa kula duldhicin mogta.
Aad iyo aad been maaha. Waxaan iminka halkan ka dagaalamaya wax kale maahane.
Waan ogahay, hageda bursi wuxuu ka dagaalamayaa waa waxa dhibta jirtay 24-ka 34-ka sano.
Cashuur lagama hadlayo, Booramana lama joogo, Hargeysana lama joogo. Wuxuu yidhi cashuur baan ka qaadi, ma fahantay? Isagana maa keligii, 100 qof baa soo hadlay. Ilaahay marka laga cabsado. Laakiin Garabuursi mid buu ku fiican yahay, dadka la dhex joogi karo ee lagu dhex kiri jiro ee lasoo dhaweyn karo. Soomaali marka laga tago waa reerka Garabuursi leedha ee lagu dhex noolaan karo, ma fahantay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay, ma yar hadli karaa? Ugaas wadnaydar baan ku salaamay. Ma yar hadli karaa mise waa laga horeeya?
Waa nagii hadalku lahayn mar horeba kolkii aad salaanta bixisay.
Markaa telefoon baa iga soo galo. Telefoon baa iga soo galo, waan ka yar baxay bay ahayd. War horta waan islaamay dhammaantiinba. War horta niyow halkan meesha laga hadlaya waa Ingiriiska. Kowdhi Ingiriiskana in adeeraya qaxooti baa lagu wada yahay oo dadka joogaa waa wada qaxooti, wax caydha qaata iyo wax shaqaysta, meel lagu booteeyana ma ahin. Kowdhi nin kastiba xeerkaasi iyo dhaqanka Ingiriiska hadduu ku socon waayo dee shaqaa laga qabanaya uu dee xeerka dhaafo. Marka dadkii oo qaxooti ah oo ka soo qaxay dhulkoogii oo waddan kale oo gaala lagu soo dhaweeyey, oy dadkaasi soo dhaweeyeen, oy qaxooti u qaableen Yaa oo qaar sharci haystaan, qaar sharci haysan, qaar caydh qaataan, badankooga Soomaalida.
Aad iyo aad.
Waa inaan caydh qaadan.
Aad iyo aad. Sorry, hadal in adeer. Iminka ballaarin karaynaa malaha. Oo kaale ballaar ma ballaarsamaysa baashu. Hadla, hadla, iska hadla. Waxbaan hagaajinaya anigu. Hadla, ma hadli karaysaan?
Anigunba hadli kara, dadkaa kale mood bay ku jiraan, iskama saari karaan. Unba hadli kara.
Yaa. Waa hadli karayaa baan umaleeyaa. Hadla iminka, wada hadla.
Hadda caadi ah.
Gabadhii hadalka sii, gabadh baa wadatay hadalka. Aman gabadha ugu qoranta.
Amaan, soo dhow wanaader.
Haa, war salaamu calaykum. Inaad waan dhaway ugaas, waan ku salaamay.
Oo kaale maanta inaad joogtaan u haystay meeshaas.
War meesha waa la joogay, dhegeyso inaadeer.
Hay.
Warniyo horta meeshan isaan kuu sheegay Ingiriiska inaad qaxootaa lagu wadaya kowdhe.
Aad iyo aad.
Nina ma dhaafi karo maxay hayday xadkiisa kowdhe.
Been maaha.
Laakiin gurigaaga waad kasoo dhex qaylin kartaa, waxaanaan samayn, waxaanaan samayn waa odhan doontaa.
Aad iyo aad.
Laakiin in adeer taasi arrintu way ka weyn tahay kowdhe. Wax yaroo degede buursigoo wax kasta wax yarbu kasoo qaadaa. Warniyo halka laynii taagan yahay inaguna istaaga, halka laynii taagan yahay istaaga. Laakiin dad baa fiican iyo dad baa xun iyo dad baa sidan ma jirto in adeer. Wax fiicani ma jirto in adeer, wax fiicani ma jirto in adeer kowdhe. Ninka war community dhan baa soo kacay oo ashkatay ninka communitygoogii oo dhan.
Ayaan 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 nool maqlayay inay xataa haa report sameeyeen. Horta gabadhaasi ma Cultureka ummadda Soomaaliyeed bay waxa weeye dabcan madax ka tahay ayaan gabadha la yidhahdo.
Communitygoogii oo dhan.
Waan ogahay dacwaddaas inay baxday.
War communityga oo dhan baa isa soo ururiyey kowdhe oo Muuse Bixina ka dambeeya kulli dhammaantood.
Ay door markaa inaan weydiino Soomaali door maxaa halka idin gaarsiiyey?
Markaasi naadeer waxay sameeyeen communitygooga oo dhan baa soo ururay, gebigooga oo dhan way soo wada raaceen, booliiskaa la tegey. Waxaa la yidhi ninbaa halkan isans ka samaynaya oo waxuu ku qaadaya maxay dhibaatuu ka wadaayo meesha Ingiriisku dhibaato ka ridayaayo, hees aana labad ogolayn buu qaadaya, kanu qaadaya, kanu qaadaya. Waxay tageen qolkii maxay meeshii lagu qabanayay shoog ay tageen inay tagaan ay dooneen oo loo sii dayn waayo meesha waxay naga maqani dad yowma jira baa laga yidhi. Booliiskiina wuxuu yidhi maxaa jira baa la yidhi. Markii la yidhi wixii ay caydii iyo wixii bootadii ay samaynayeen iyo taritankii ay samaynayeen iyo wixii oo dhan baa la keenay oo la yidhi waniyow ninkani waa nin fanaana, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan qiimo badan, shoona uu ku dhiganaya meesha. Marka dad xaasidaa meesha jooga oo cufiyahoo wax kaloo dhibaato meesha jiraa ma jiro. Markaasuu booliiskii
Hay dacwadda waxaa aniga igu maqaalaa nimankii waxa weeye dabcan ehelka ahaa ee ka dhowaa agagaarkiisa waxay sheegeen macnaha xataa in kaarihii uu fuulay sawirkiisa ay meesha geeyeen.
Haa, marka inaad iyaguna waxay sheegeen iyo waxay sheegeen baa lasoo bandhigay halkaas.
Isoo lama odhan karaba Halkaas halkaa laftigeeda kaaraha taxika.
Ah, war waxa la iskula hadhay inaad ma jirto meeshan wax ay ula hadheen. Eegada eeg, wadankii haddii la joogo oo wax la isku haysto, dowlad la isku haysto, waxaan la isku haysto wax dowlad ma jir, jabhada ay jirto in waxay doonaan inay xitaa ku cunaqabateeyaan Ingiriiska, inay hadday awood leeyihiin aanay xitaa shilin ka gala ayna jirin. Waxa kaloo lagu ololeeyey oyna ku ololeeyey social media lagaga ololeeyey qof Isaaqi inuunu gelin maxay ahayday Nimcaan Hilaac showgiisa inuunu gelin, unu $50 ku bixinin oo gobolkii dadka jooga uu diro halkaas inaad irtaagan tahay. Markaas waa la diido, waxaa sheegaysid maahan iyagana keeskii waa lagu qaado. Waxaa la yidhi wax inaga galay ma jirta, inagu xaggaa fadhiista, annagaa meeshan ka mas-uula, meeshan Ingiriiska la kala dambeyn baa jirta, wax laysku hayaana ma jirta, annagaana keenayna security haddii loo baahdo. Marka dariiqa marayna dar laga yidhi, laakiin cufiga iyo xumaantu halkaasay gaadhay runta marka la sheego. Markaa nimanka gada buursay annagu waxbaan nahay, waxbaan isku nahay, waxbaan isku nahay inaadan ma jirto dee gowdhe. Qofku meeshuu iska kaa taago ayaadna la iska taagaa, wax la isku egyahay inaynadan ma jirto.
Meeshan miskiin ma shaqeeya dheh, adduunka kan maanta.
Nin kastaba gobolkiisu leeyahay gowdhe, nin kastaba inaadan gobolkiisu leeyahay, wax la isku yahay ma jirto, wax la isku ahaan doonaana inaadan ma jirto.
Iyo tanaasul.
Kol haddii Cufi iyo laysdaba wado xumaan iyo cuqdad aad laisku raagtay, haddii laysdaba wado inaadeer nin kasta meeshiisu ku egaan doonaa, waana layskaga daba iman doonaa.
Alla jecel yahay inaadan.
Waxaas Ingiriis baa wadankana iskale kowdhe. Dadka qaxootiga kuna edeb bay samaynayaan, waa dhidhiibsanayaan runta marka la sheego. Waa nin soo duwala.
Marka waxaa leedahay waxa weeye laba qaabo isma qaado. Aad iyo aad. Yaa kale yaa siinaa garyaqaan soo dhow.
Awees ma ku socdaa?
Haa, ku sii daa.
Digdiga mayna ka finaadar waa laga dambeeya mise meesha waxaad leedahay ma jirto miskiinnima dunida tan waa la sraamsanayaa daalim noqo baad leedahay nin kastooba.
Ugaasow, bahashan Soomaaliya aynu joognaa horta inagu hadda ragga aynu dee deriska nahay ee aynu hadda ka hadlanay waxa ay dhulka isula dhacayaan u waalanayaan.
Markaa Hawiyihii maanta faanaya miyaa hawiyihii?
Waxa nimanka hadda laga hayn leeyahay ee ay ilaa London u ordayaan waa wax dad leeyahay, ogow. Maaha degaan ay leeyihiin oo ama adigu aad haysato ama ad kale ka haysato, miyaa ogtahay ugaasow? Hanti ay leeyihiin oo qof kale cuno miyaa taqaanaa? Waxaanay dadka ilaa London ugu ba'sanayaan, bal ma fahmi kartaa?
Ma jirta inaad arsoonay aanu shalay tola lahaa mataqaanaa reerkan aan deriskan nahay ee Iidoor waxa iskaga qasan laxiinka waxaa la idhahda matalan imika wuxuu garyaqaan leeyahay waa inuu yaqaano inuu garyaqaan leeyahay, waxa weeye ehlu janna ay leedahayna waa inuu garan karaa inuu qof kale leeyahay. Marka waxa iskaga qasan markaan eegay ma aha jaahilnimo, lama odhan karo, lama odhan karo waa caraabiyiin, lama odhan karo waxa weeye aqoon la'aan baa haysa, laakiin waxa iskaga qasan in dadku ay wax kala yeelan karaan. Matalan iminka Khaatumo inay Khaatumo tahay, inay Harti yihiin, Harti inuu wax leeyahay, Isaaq inuu wax leeyahay. Iminka labada wada dhashay, aabbihi hooyo wada dhasheen, wada dhaleen ayaa hantida walaalkaa leeyahay inaad ku xisaabtanta ma aha. Waa inaad ogaan kartaa waxa weeye isagu inuu haa u garto wax ku siiyo waa intii walaalnimo wax la heli karo, laakiin waa inaad ogaataa hantida waa tii walaalkay, soo ma? Marka biniaadamku waa inay wax u kala soconaadaan. Marka taas iskaga qasan.
May, ayadoo saasay tahay, Boram waa inay ahaataa mid Soomaali oo dhan u siman.
Ninkaan dhamaysta, bow aan dhamaysto. Niyo marka way garanayaan.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh waa hadlee hay.
Way garanayaan inaanay lahayn ay waxooda way yaqaaniin, laakiin way iska indha tirayaan, way iska indha tirayaan. Sida London loo sheeganaya ka sara, sida Boorama loo sheeganaya ka sara, sida dhulka SSC loo sheeganaya ka sara, waa la gegabsan yahay. Okay, maxay ku miirsan karaan marka? In qoorta la kala jebiyo niyahow, in meydkooda haada cunto. Runta anu waa idiin sheegayaay, nimankaa maalinta idinka dhammaanayaan waa maalintaan saan u galay aad u gashaan oo maalin walba lafahooda 100 mayda roobka soo saaro, maalin walba 100 lafood baa
Wixii laga bilaabay aniga nin inaad arkay maalin dhowto waxaan iskaga warsanaynay wanuu nimankan Dhulbahante nin waa sidee wixii cibaada ka dhigeene dilkii dhacay Iyo xasuuqii iyo raamsashadii meesha ka dhacay waxay ku leeyihiin waan cibaadaystay.
Waa cibaado, wallahi waa cibaado iyo bilaah.
Annagii baa isweydiinay mogti
Sax.
Inuu cibaadadaas talo maxay ahayd?
In adeer cibaado way noqonaysaa, qofku hadduu daalan yahay waa lagu cibaadaysanayaa. Sababta ilaa socod maxaa ka yaalay? Ma guri ay leeyihiin buuxa maxaa ka yaalay? Waxba kama olde, ma garat? Marka ogaasow, nimankaasi waxay ku tagaan oo.